Assalaamu calaykum. Dhammaanteen waxaan wada ognahay in rususha iyo ambiyada uu Alle subxaanahu wa tacaala ku karaameeyey macsuumnimada. Waxay macsuumiin ka ahaayeen in ay galaan dembiyada waaweyn, balse ambiyada waxaa ka mid ahaa kuwo galay dembiyo yaryar oo aanan badnayn ka hor inta aanan nebi laga dhigin ama kadib markii nebi laga dhigay. Waxaa xadiiskii nabigeena sala allahu calayhi wasallam ku soo aroortay in maalinka qiyaamaha dadku ay u tagi doonaan ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala, iyagoo ka dalbanaya in ay Alle agtiisa uga shafeeco qaadaan subxaanahu wa tacaala. Markaas bay u tagi doonaan Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markaas buu ku odhan doonaa, Rabbigee wuxuu maanta iigu caraysan yahay si uusan weligiisa horay iigu caroonin. Anigu waxaan Rabbigay ku caasiyey markii aan cunay geedkii la iga xarrimay, ee waxaad u tagtaan qof kale. Markaas bay u tagi doonaan Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Isaguna wuxuu ku celin doonaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam kalaamkiisa oo kale. Kadibna wuxuu odhan doonaa, anigu si aanan qasad ahayn ayaan naf u dilay, ee waxaad u tagtaan qof kale. Markaas bay u tagi doonaan Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Isaguna wuxuu ku odhan doonaa, anigu waxaan been ku sheegay saddex kelimadood, ilaa iyo dhammaadka xadiiska. Wax dhibaato ah ma lahan in aan ogaanno wixii ay ahaayeen dunuubtaasi, si aan u ogaanno sababta ay nebiyadu u sameeyeen, iyo si aan u bariyeelno oo aanan uga fahmin qaab khaldan. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ugu dul istaagi doonaa wixii ay kala ahaayeen saddexdii been ee uu sheegay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Dhegaysi wacan. Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waa mid ka mid ah ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala kuwooda ugu waaweyn Alle agtiisa, wuxuuna ka mid yahay ululcasmiga. Waxaana fidinta iyo gaarsiinta diinta Alle subxaanahu wa tacaala awgeeda loogu geystay dhibaatooyin aad u fara badan. Wuxuu Sayidunaa Ibraahim calayhi salaam la kulmay saddex dhacdo, dhacdooyinkaasoo uu ku yidhi erayo qofkii dhagaysta uu u maleeyo in ay ahaayeen kuwo been ah, balse dhab ahaan markii loo eego waa erayo lahaan kara fasiraado iyo dhiraandhiro kala duwan oo lagu bariyeeli karo qofkii yidhaahda. Balse bal dhagayso si aad adiguba u ogaato xukunkooda. Dhacdadii koowaad. Kadib markii uu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam yaqiinsaday in qoomkiisu aysan si fudud uga tagaynin asnaamta caabudistooda, ayuu wuxuu go'aansaday in uu ka burburiyo asnaamtooda si uu u tusiyo in ay yihiin kuwo aanan waxba ka difaaci karin naftooda. Maalin ay qoomkiisu ay u dabaaldegayeen mid ka mid ah ciidahooda, ayuu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam u doortay in uu fuliyo qorshihiisa. Qoomkiisuna waxay maalinkaas oo kale dhammaantooda isugu wada imaan jireen goobaha dabaaldegyada. Waxay asnaamtooda u geyn jireen qaraabiinta, kadibna waxay ka soo wada tegi jireen guryahooda iyo macaabidooda, waxayna dhammaantooda wada aadi jireen goobta dabaaldegga oo ku taalay meel ka fog magaalada. Markaas buu wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam u sheegtay in uu dareemayo xanuun aad u daran oo uusan ka kici karin firaashkiisa. Wuxuuna sidaas u yidhi si uu ugu gogol xaaro qorshihiisa iyo si uu cudurdaar uga helo qoomkiisa si uusan u raacin oo uu ka nabad helo ama ka ammaan helo dhankooda. Markii ay u yimaadeen ayay qoomkiisu ku dhaheen, nakeen oo na raac. Wuxuu ku yidhi, anigu waxaan dareemayaa xanuun daran, mana awoodo in aan idin raaco. Allena subxaanahu wa tacaala isagoo arrintaas inoo sifaynaya wuxuu yidhi, fanadara nadratan fi nnujuum faqaala innii saqiim. Intuu xiddigaha eegay ama fakeray ayuu ku yidhi, anigu waan xanuunsanahay. Beentaasina uma sheegin dan kale, wuxuu u sheegay oo keliya maslaxadda qowmkiisa, Si uu u qanciyo oo uu u tusiyo waddadii ay ku badbaadi lahaayeen iyo in uu ugu hanuuniyo Alle xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Dhacdadii labaad, kadib markii uu guulaystay qorshihii Nebi Ibraahim calayhi salaam oo qoomkiisu ay ku mashquuleen dabaaldegyadoodii ciidda iyo maalaayacnigooda, ayuu si qarsoodi ah ugu dhacay halkii ay ku jireen asnaamtooda. Kadibna sanamyadii ayuu intuu qabtay mid mid u jejebiyey oo ku burburiyey masaartiisa, wuxuuna ka dhigay wax inta la jejebiyey la kala firdhiyey. Balse wuxuu sanamkii ugu weynaa uga tagay isagoo badqaba, mana uusan u geysanin wax jab ah ama dhaawac ah. Kadibna wuxuu masaartii gacanta u geliyey oo ku suray sanamkii ugu weynaa si uu u dhammaystiro qorshihiisii uu ka lahaa. Markii ay soo laabteen qowmkiisa oo ay arkeen wixii ku dhacay sanamyadooda, ayay caro darteeda meel ay isdhigaan waayeen. Kadibna waxay ku dhaqaaqeen in ay raadiyaan qofkii sidaan u galay ilaahyadooda. Markaas bay soo qabteen Nebi Ibraahim calayhi salaam si ay u weydiiyaan haddii isagu uu yahay qofka sidaan u galay ilaahyadooda. Markaas bay intay soo hor istaajiyeen asnaamtii la burburiyey ku dhaheen, ma adigaa sidaan u galay ilaahyadeena? Markaas buu ugu jawaabay, haddaan aniga burburin lahaa, dhammaantood ayaan wada burburin lahaa oo maan dhaafeen xitaa sanamkan ugu weyn. Balse waxay u muuqataa in sanamka weyn uu damac ka galay qaraabiintii aad siiseen sanamyada kale, oo sidaas darteed uu u burburiyey asxaabtiisa kana qaatay qaraabiintooda. Fiiriya, xitaa wuxuu gacanta ku haystaa masaartii uu ku burburiyey. Haddaadan i rumaysanaynina isagaba weydiiya oo ka hubsada. Allena subxaanahu wa tacaala isagoo inoo sifaynaya wixii dhacay wuxuu yidhi, qaaluu a anta facalta haada biaalihatina yaa Ibraahiim? Qaala bal facalahu kabiiruhum haada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Waxay ku dhaheen, ma adigaa sidaan ku samaysay ilaahyadeena Ibraahiimow? Wuxuu ku yidhi, aniga maahee, waxaa sidaan u galay midkan ugu weyn, bal weydiiya iyagaba haddii ay idinla hadlayaan. Tanina ma ahaan been loo ictibaari karo ama been loo ictibaaro been ahaan, bal wuxuu Nebi Ibraahim calayhi salaam ka waday inuu qoomkiisa kaga zuuliyo daboolkii ka saarnaa qalbiga, iyo in uu u tusiyo in waxa ay ku sugan yihiin ay tahay jahli iyo baadi cad oo muuqata, iyo in uu u tusiyo in asnaamtani aysan ahayn kuwo mudan in ay caabudaan oo ay weyneeyaan. Haddaan u imaanno beentii saddexaad, markii uu Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo xaaskiisa Saara ay ka hijroonayeen Falastiin oo ay u hijroonayeen Masar, safarkaasu ay ku kalliftay abaar daran oo ka dhacday Falastiin. Waxaa xilligaas Masar ka talinayay mid ka mid ahaa boqorradii faraacinada oo ahaa mid aad u awood badan, wuxuuna caan ku ahaa dumar jacaylkiisa iyo ku xadgudbiisa uu ku xadgudbi jiray haweenay walba oo cajabisa. Wuxuuna ilaaladiisa faray in ay u keenaan haweenay walba oo ay u arkaan in ay qurxoon tahay. Wuxuuna warkaasi soo gaaray Sayidunaa Ibraahim calayhi salaam. Markaas buu Nebi Ibraahim calayhi salaam isku dayey in uu badbaadiyo xaaskiisa oo uu ka qariyo ilaaladii boqorka indhahooda inta uu awoodi karo. Zawjadiisa Saarana waxay ahayd mid aad u qurux badan oo tusaale loogu soo qaato quruxda. Balse nasiib darro, waxaa si kedis ah ku arkay mid ka mid ahaa ciidankii ilaalada. Markaas buu intuu Fircawn u tagay u sheegay in haweenay aad u qurux badan ay soo gashay Masar. Markaas buu Fircawn ciidankiisa ku amray in ay u keenaan. Markii uu ogaaday arrinkan ayuu Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa ku yidhi, haddii uu ogaado in aad xaaskayga tahay, waa uu iga kaa qaadan doonaa. Haddii uu ku weydiiyo waxaad u sheegtaa in aad walaashayda tahay. Waxaana walaalo ku nahay Islaamka, mana ogi muslim aanan labadeena ahayn oo dhulkan ku sugan. Fircawnkanna waxaa caado u ahayd in uu ninka ka qaato xaaskiisa haddii ay cajabiso, balse wuxuu iska dayn jiray haddii haweenaydu ay la socoto walaalkeeda.
Markaas bay u sheegeen in Ibraahim calayhi salaam uu yahay Saara walaalkeeda oo uusan ahayn ninkeeda. Ficlanna waxay walaalo ku ahaayeen islaamnimada. Taasna waxay ahayd beentii saddexaad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: lam yakdib Ibraahimu annabiy calayhi assalaam qat ilaa halaatha kadibaat, ithnatayni fi daati illaah, qowluhu inii saqiim, wa qowluhu bal facalahu kabiiruhum haada, wa waaxidatan fii sha'ni Saara. Abi Hurayra wuxuu nabiga sala allahu calayhi wasalama ka wariyey inuu yidhi: Nabi Ibraahim calayhi assalaam weligiisa been ma uusan sheegin markii laga reebo saddex been. Labo ka mid ah wuxuu u sheegay Alle dartiisa, waana qowlkiisii ahaa waan xanuunsanahay, iyo qowlkiisii ahaa waxaa burburiyey midkan ugu weyn. Midna wuxuu ku sheegay Saara arrinkeeda. Magacaabista uu nebigu sala allahu calayhi wasalam saddexdan arrimood ku magacaabay beenta waa uun markii la eego daahirka. Ereyadaasuna waxay ahaayeen ereyo qoomkiisu ay u qaateen been ahaan, balse markii la eego xaqiiqada iyo waaqiciga waa hubaal in aysan ahayn kuwo been ah. Nebiyuna Ibraahim calayhi salaam wuxuu ka mid yahay kuwa ugu waaweyn ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi: wadkur fi lkitaabi Ibraahiim innahu kaana sidiiqan nabiya. Balse dhowrsanaanta ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala iyo Alle kacabsigooda awgii waxay dembiyada kuwooda ugu yaryar u ictibaaraan dembi iyo macaasi weyn, waxayna noloshooda oo dhan Alle subxaanahu wa tacaala weydiistaan in uu u dhaafo.